Wax walba waa weynay because of dhaqanka Soomaalida wuxuu ku qanacsan yahay adoo yar inaad guursatid. Dhaqanka Soomaalida wuxuu ku qanacsan yahay adoo yar inaad ilmo dhadhashid. Dhaqanka Soomaalida wuxuu ku qanacsan yahay inaad guriga joogto uga shaqaysid. Dhaqanka Soomaalida wuxuu ku qanacsan yahay inaad ninkaaga mataqaanaya maanta o dhan aad guriga cunto u karisid oo wax kale aadan samaynin, inaad qabiil kale maanta o dhan babadisid. Why problem, walaal? Why problem? Maya, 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 maya. Ana hadeertaan I'm 28, 28 sano hadda ii buxsantay, 28 sano. Ramla oji levelkaaga hadda meeshuu marooyo ba ahay. Ani 28 aan ku dheh, 28 sana jiraa, alxamdulilah. Meeqa iga dhiman soddonkii? Soddonkii meeqa iga dhiman? Two. You will see isbedel badan. Horta oo saan life soo galaysa ma 2 sano hadda kadib aan saan life ku war fadhina inaa lambar iisoo gosatada laga yaabaa aragtidaydaani. Teeda kaleeto, 28-da sano aa jiro hadeertaan waa ku faraxsanahay, waayo malaayacni aan waqtigeyga igama soo khasaarin. Runta markaa kuu sheego, gabdhaha la hadlaanay daawanaya, runta markaa kuu sheego, malaayacni aan waqtigeyga igama soo khasaarin. Waa u qabaa, waana ku faraxsanahay because I did wax walba aa ku riyoonay. Yani haddii dhinac waxbarasho la dhaho, wax walba ku riyoonay waa samaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bowgay qalin haddii la dhaho, maxaa dhiman bis? The side of money. Farta business woman is coming soon, coming soon. Hello, dad beenaa role model ka dhigatiin. Ani haddaa walaa run in kula hadlaa ku dhaa, role model anaa iga dhiganaysiin. Ani haddaa noloshay run in kaga sheekeeyo ya iyo ani qofka ahay iyo waxa ahay iyo waxa guda iyo waxa sameey, haddaa run in kaga sheekeeyo, wallaahi dhaaraa kumara role model anaa iga dhiganaysiin. De ani inta mataqaana waa inii matala, waa inii acting garayaa, because dadka waa waala, dad meesha dhan dad waa waalana joogo, se u dhaqmaayaan la u dhaqmaa ani, you know that. Wallahi dad meeshan dadka joogo se u dhaqmaan la anigu dhaqmaa. Ani easy busy aqaana because ani qosol qosol aa mataqaanaa ee isheeg aa raadiya. Haye, see ku dhahay? See ku dhahay? Oh, Saciid Sarbi waa ku jeedaa, thank you. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. So waxaa fiican laba wey mid inaa u goodid, ama dhalinyarnimadaada inaad mustaqbalkaaga berita aa ku dhisatid, ya dhalinyarnimadaada inaad mustaqbalkaaga berito aa ku dhisatid, yaa ama haddaa dhalinyarnimo ku guursanaysid, inaa intaa dhalinyarnimo ku guursatid aa waxaa dhali kartid aad dhashid, aad dhag break ka qaadatid, aad da-daada 30-ka wixii ka dambeeyo yaa aad noloshaada kaleetii, farxadaadii, horumarkaagii iyo isnaashnaashkaagii isqurxisaa. Adi markaa as dumar markaa tahay, xataa nimanka xataa yaa kuu diiday inaa isqurxisid, vacation aadid, yacni lacag samaysid, yacni aad noqotid qof aftahana? Yaa kuu diiday? Qof kuu diiday ma laha, qof kuu diida ma laha. You enjoy your life. Teeda kaleeto waxaa aamintaa oo ogaataa oo mar walba iska dhadhacsiisaa oo naftaada u sheegtaa, naftan yarta nig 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 dhehayso, inaa adi leedahay, inuu Ilaahay adig ku siiyey oo ammaano kaaga dhigo, anytime uu kaa qaadan karo. Waxaa ogaataa beri haddaa adduunkan ka tagtid, 2 beri ka badan ma lagu soo xasuusanayo. Si kasta xataa haddaa caan u tahay. Hadda meeqo qof caana dhimato horta? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wiil aa daawo jira mar walba riwaayadihiisa oo Garowe muu joogo mase Kenya muu joogo ma ogi, oo maxaa la dhahay, shaacir maa la dhahay, rumiya gaariga oo lasoo sawiraaye, gaariga la guddooma la dhahay, rumiya? Subxaan Allah, walaa waa ka calool xumoode. I feel bad, wallahi bilahi tallaahi. Rumiya guys, sawirkaasa arka xufa igu dhaafo, waa mashquulsanay, ma u laaban. Been miya? Been miya? Subxaan Allah, waa ka naxay, waa naxay, wallaahi waa naxay. Gaari gubtay iyo sawiradooda meesha lasoo saar, runa uma leeyay. Iga tag, wallaahi waa isku naxay. Ilaahay cimri dheer ha siiyo, problem ma jiraan. Shaashada hal mar hal 50-ka hala gaarsiiyo. Sheekada say nugu bilaabato waa ina sii dhiirigelina intay sheekada ku bilaabanayso. Shaashada 50-ka hala gaarsiiyo. Qofka qolka follow wahayn follow dheh, meeshan wax unbaa ka faa'iidaysaay. Ha xaasidnimada iska dhaaf, waxa horumar la gaari leedahay waa xaasidnimada. Ha meeshan waa laisdilaahe, waa laisdilaa meeshan. Adoo noola lagu duugaa, adoo noola lagu duugaa. Ya okay, Asma wax yar isugoo kusoo qabanaya, hadalka iga kala dhumaya haddii kalete. Marka Kuusoo haray haa. Soo marka dhalinyarnimadaada haddaad dhalinyarnimo ku guursatid, waa inaa iska boobsiisaa ood labado cunug, saddexdo cunug kasoo tuurtaa. Kadib weynaantaada waa inaad ku raaxaysataa. Yaa ama haddaa weynaan ku guursanaysid, dhalinyarnimadaada waa inaad mustaqbal samaysataa. Walo haddaa dhahdeed ka waran 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, I'm a single, nothing, no certificate, no master, no bachelor, no PhD, nothing. Waa soo fadhiya, waa soo taagana hale shukaansi etd ama ku jira maanta o dhan, gaajo ahay, faqri ahay. Haddaa dhahdeed ka waran, you are loser. Aamin ama ha aaminin, runta xanuun waay. You are fucking loser. Loser aad tahay. Walaa been ma kuu sheegay. Xitaa meesha aad joogto hadday gaajo kugu qabato, baadiisalkiis haddaad joogtid ay gaajo ka jirto oo baahi ka jirto oo shaqa la-aan ka jirto oo wax ka jirto, dhalinyaro markaa tahay waa inaad soo jihadaa nolosha. Nafta waa inaad meel qurxoon aa la raadisaa. Waa soo jihaada nafta, meel qurxoon aa la raadine, meel qurxoon aa nafta la raadine. Do you understand? Maanta waxaa samaysatid aa beri ku raaxaysane. Naftan yarta adaa mas-uulka ah. Haddaa caawa dhimatid, wallaahi 2 beri ka badan laguma soo xasuusanayo, 2 beri ka badan laguma soo xasuusanayo. So u noolow naftaada, u noolow, ugu cibaadaysa kama adoo weliga adduunkan ka tegayn oo kaleeto. Wax walba qurxoona naftaa la jeclaa. Mar walbane waxa saaxiib la noqotaa dadka aa rabtid inaad noqotid sidoodoo kaleeto. Dadka aa rabtid sidoodoo kaleeto inaad noqotid mar walba saaxiib la noqo. Macnaheeda maaha inaad dadka yasaysid, ma aha. Maanta inaad business ku yihiin role model ay ku yihiin, waa dabaraace, waxay sameynayaana sameynay. Ka waran adoo jaamacad dhiganaysid, qof qabqable ah oo maanta o dhan qabiil iyo qurun iyo balaayo iyo cay iyo jaahilnimo ah ka doodayay ama waxaas hadduu role model ku yahay, ka waran? Imagine, maxaa ka faa'iiday qofkaas? Maxaa ka faa'iiday? Waxba kama faa'iidaysid. Sometimes an nafteeda waxaa dhahaa, sometimes naag adagaa tahay. You know why u dhaha nafteeda naag adagaa tahay? Waayo social mediaha, still I'm a single, anuu single soo galay. Commentiyaasha ama live ha dhihin ama commenti kale oo caadi ha dhihin, waxa badana liigu soo qoro oo liigu push gareynayo oo mental ahaan maskaxda liiga qabsaday waxay tahay, wallahi naag jilicsan haddaa ahaa lahay mar hore taa waxaan ku dhex dhumi lahay. Niyadda iyo qalbiga iyo maskaxda waxaa lagaaga qabsana: guurso, 40 jir guurso, ka yeel hebelow yeel, waa ku jecleh, xaax xuux, waa kugu heesta. Haya, imagine haddaan naag jilicsan ahaa lahay, waa ku dhex dhumi lahay. Waxaane haddaan shaksiyadeeda hadday ahaa lahayd qof mataqaa maskiin oo sensitive haddaa ahaa lahayd, waa ku dhex dhumi lahay. Guurso dhib miya? Maxaa kaa galay? Su-aala ku weydiina. Nafta adiga kor saaran tahay? Maya, anaa iska leh qorshaheeda, anaa leh balankeeda, anaa leh go-aankeeda, anaa iska leh. Lacala haddaan guursado, adoo nina markaa iisoo qortid guurso, ha markaa iisoo qortid guurso, oo hadhow nin kale aan guursado oon la seexdo, adi maahan qofkaan la seexanaye, maxaa ka faa'iida? Ish faa'iida? Waxaas waa laisku fahmay. Waa dadka iyaga nolosha kusoo fashilmay oo rabaan meeshay taagan yihiin dadka inay istaajiyaan. Ha, waa laisku fahmay, absolutely. Okay, sheekada noo bilaabanayso 50-ka 25 lay ka dhiman. 50-ka markii big wa lagu siiyo, sheekada qisada noo bilaabanayso. Qisadanne waa gabar waxay ku dhacday oo ilaa haddeertaan, laakiin hooyo adag ah. Haye, one night, one nightka dhibaataduu leeyahay caawa ka sheekeynaynaa. Haye, way shidantahay qisada. One nightka mataqaana macnihiisa? One nightka dhibaataduu leeyahay ayaa ka sheekeynaynaa. Ha, one nightka dhibaataduu leeyahay maanta ka sheekeynaynaa. Okay, meesha waxaa uga jeeda.